Anigu caawa kole waxa Isaaq dhex yaalla kama hadlayo ama arrinta meeshaa ka socota oo sababtoo nin Isaaqa baana si aniga guusha Isaaq baa ii sharafa. Aaba macan haye xidhiir okeygaaba kubadda ka timi. Haye haye, libaax libaax dhalay walla ku dhalay. Haye gees. Baaqigaaga baad ku soo iibsatay, lacagtaada kalena waa ku haya. Haye, orod.
Laandheere wey, wallahi waa laandheere. Caruurtu raggaa isagaa korsaday.
Markaa waxaan doonayaa, Isaaqow, waxaan arkaya niman Arab ah ole maxaan ku dhimanaynaa iyo niman Habara wala ole maxaan ku dhimanaynaa. Awowgaa dee qabrigiisa haddaad difaacan weydo aday kuu taallaa. Awowgaa qabrigiisa haddaad difaacan weydo, annaga waxaa nala leeyahay Habar Jeclaanu nahay, badha saabka magaaladaanu nahay, deegaan baanu nahay, kuwa dagaalamaya shalay wax laynayay baanu nahay, kuwa ugu xuduudda dheer baanu nahay, kuwa dhinac walba ka gooyay baanu nahay, kuwa min Balidhiig ilamaa iyo meesha joogto kuwa ka dagaalamayaanu nahay. Adna waxaad nagu leedahay inanka ayagu ma looma ooyaanba, annagu ma looma ooyaan baanu nahay. Jananadeeda xidhan ma looma ooyaanba, raggaygii la laayay ma looma ooyaanba, annagu ma looma ooyaan baanu nahay. Haddaad sidaa u fakertaan, Arab iyo weliba Ciidagale iyo Arab baan la hadlayaa iyo Habarawal, anugu hadalka beenta kama sheeganiyo. Haddaad sidaa u hadashaan, nin weliba nin yuho noqon doona. Waana tay Daaro doonayaan haddii inamada yaryar ee midiya areeyada kaga hadlaya Daaro soo adeegsaday, dee adeer Isaaqow qabta. Aniga wiilka Arab wuu ila dhimanaya, wiilka Habarawalla wuu ila dhimanaya. Inanka yare wiilka Habarawal intuu sawirkiisa soo qaato odhanaya ninka Habarawale 600 kilomitir ka dagaalamaya maxaa halkaa geeyey? Oo meel awowgii gudhulkiisi aanu hayn. Ninka Habarawal mo meel baad ka maqanta? Caynama miyaad deganayn? Miyaa qabriga awowgaa miyaan kii aabbahaa ka sii sarraynin oo aan loo soconin oo aan la doonaynin? Waryaadheen, haddaad maanta qabri aadeen, idinka ceeb idinku taha, Isaaqoo dhan baana ceeb ku taha. War annagu kuma lihin, annaga Habar Jeclay iyo Habar Yoonis baanu nahay, kuma lihin. Wardaadba nin reer Sheekh Isxaaqoo weliba geesiga ugu awoodda badan baa ta. Adigu ha isliidin. Ninka Arab iyo ninka Ciidagale iyo ninka Habara walow ha isliidin. Adigu ha isceebayn, adigu karaamada ha iska qaadin. Haddii inaadarow adoo aad annaga Habar Jeclo xanuun noo qabto, fidhogan soo dhigno, waxaad nagu nacaayaysaa. Futadiinaanu ilaalina. Futadan Habar Jeclo la ilaaliya xaggay taalla? Ee baylahda ee aabaheed wasta ee meel walba taalla xaggay taalla? Ila inaadan waxba, ila ummadda waxbay ka xishootaaye. Futadan ba'day ee hooyadeed wastay aad nagu caayaysa waa mid halkee taalla? Annagu arki weynaye.
Injineebirow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aan dhammeeya ma hado caaqil inaadan.
Ayay ku socon, ayay ku socon.
War inaadan heedhe, anu midh baan idiin sheegaya. Nimayow, annagu Habar Jeclaanu hadda ma garateen, laba mid ba idinkeeda ka falanta. Nimanka Daarood idinla dagaalamaya, nin kasta la qabtaa tusbax madow buu sitaa. Sababta diintii waqaftana lagu dhibay moogtiin, tusbaxan waanu ka buruud weynaa annaga burburina, falkana waanu ka buruud weynaa annaga burburina. Meeshaba salliga nebigaanu ku qaadnaa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Warya, annagu dad ehlubeyda baanu. Annaga 9000 sixiray keenaan mid naga qaadi maayaan. Qaar baa waxaan haysaa Habar Jecladii waxbay dilaysaa, maxaa wasiirka diintii waqafta lagu dhiibay? Dee sixirkaanu burburinaa annagu sixirka awoodda burburisaanuna. Haddii Ilaahay kitaabkiisa naloo igmadana, waa laba jeer baanu guulaysanaa.
Hadda ma garateen? Waxaan se idiin sheegaya in madareyaalo Isaaq baynu nahay, dad mida baynu nahay, qarankeennu waa Somaliland, sideed ninoo walalaa baynu nahay. Dagaal baa kibira baa inoo yimi, waa aarsannay nimankaasi Gooja Caddo oo aynu naf iyo maalba gelinay. Laascaanood bay nimankaasi inagu khiyaameen. Dhibaato Isaaq ay la raadinayeen bay ahayd, inayna khiyaameen bay doonayeen. Khiyaamadoodii waa ku guulaysteen, laakiin Ilaahay kagama hadhin. Ilaahay waa caadil. Ilaahay mar labaad buu gacanta inooga soo geliyey. Afarta wadda ee magaalada laga soo galaba innagaa leh, dhakhtarkuma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaawacoodii iyo wallaahi iyo bilaahi ciidankoodii oo lugeynaya afka inooga soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, markay inta baabuurta aamini waayeen ay qoryaha tuureen ayaa afka inooga soo galay oo maxaabiista qaarna aanu laynay, qaarna maxaabiista. Sababtoo ah markaanu 100 qabanno waa inaanu 70 dilnaa. Ma qaadi karaya jeelasheedu. Anigu aad baan u diidanahay 2000 oo la qabtay maxbuus berrina la sii deynayo, ma doonayo. Waa nin daa waa inuu dhinto. Laakiin anagu sidooda basbaas afka kagama gurno, kumana samaynay. Caadi baanu ugu dhaawac tirnaa, bababab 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 babab. Waa dhaqankayaga, waanu dilaynaa, ma noolaanayo. Maxbuus dambe oo la qabanayaana ma jiro. Caawana antalarigi baa naloo fasaxa. Caawana antalarigii hubkiina laga mamnuucay ee Muuse naga haystay ee uu halkaa nagu dhigay ee war Muuse antalariga noo sii daa, war ciidanka noo sii daa. Wallaahi waa naloo fasaxay iyo bilaahi iyo tallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, oo ciidan baa naloo fasaxay, oo madaafiic baa naloo fasaxay, oo wax walbaa naloo fasaxay. Di wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka qiiq baanu ka kicinanaa, qiiq. Muusena waxa uu qaranka uu madaxweyne annagoo taageersan uu madaxweyne u noqon waayey waxa weeye hubka oo dhan buu naga qabsaday Muuse, naftuu naga gooyey Muuse niyow, halkaasuu nagu dhigay. Ma guushaasaanu gaari lahay hadduu Muuse maanta joogo? Muuse waxaanu ka kari waayay hubka noo fasaxa. Askariga gaadhi la baxsada xabsi buu ahaa, askariga dhaqaaqa xabsi buu ahaa, ka BM-ka cabbeeya xabsi buu ahaa, ka beebeega cabbeeya xabsi buu ahaa, ka kaaraha cabbeeya xabsi buu ahaa, waar ka hoobiya cabbeeya xabsi buu ahaa niyo. Laakiin maanta maxaa yaalla? Wixiiba waa naloo fasaxay. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah baa nalagu yidhi, gala jannada baa nalagu yidhi, adduunna anaga nagu daayay baa layidhi. Laba ciidanna waa loo samaystay ciidankii arladaba. Waxaanu gebigoodaba waxa aan weligaa la war nuclear baabaanu ku ridayna, ilaa xitaa nuclear baanu haysanaa annagu. Wallaahi, wallaahi, meeshan Laascaanood ilaa iyo Garowe nuclear baanu ku ridaynaa, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Oo Africa oo dhan ba ma haysata nuclear, halkeed ka keenteen?
Annaga Isaaq baa nala idhahdaa.
Waxba ma anagu Ciisa noo satellite baan leenahay.
Raalaw adigu.
Beenta haddaba dadka ka jooji adduun.
Da Ciise la inaad iska aamusta. Anagu diimis kuma noolina. Oroda xaarka iyo diimiska kala guro, naga aamus. Maxaa qofta ka qaldan? Annama diimis baanu kala gurayn. Maxaa qofta ka qaldan? Naga galmud wax wax maxaa annaga diimiskan iyo xaarkan aad noo keenaysaa? Diimiska ma taqaanaa, caaqil?
Engineer, soo koob, soo koob, engineer, soo koob.
Wuu soo koobaya horta.
Nuclear ma jirto.
Adigu maxaa inaad wax
Africa ma jirto.
Naa inaad iska aamusta.
Maxay horta mid galde hani waa ilhaami waa kusinay walaale.
Maxaa qofta ka qaldan tahay? Habarta xun ilkaha le tabcaanka ah, orda Jabuuti jiingadaha iska baabiyo, orda dal noqdo.
Waar Naagtani dhakhaatiir bay dhashaye, Aamir, nuclearka iyo beenta jooji.
Naata dhakhaatiir lahayn habar xun oo waabatee.
Waana xanuunsane oo ilmahaagi lagu marmayo TikTok oo dhex socdaay.
Aniga da qofta Naa hablaha
Aamus. Waar aamus, ani hablayga maxaad ka taqaanaa?
Waana qaanaa adeer, naga galmud.
Mamay baad rabtaa?
Naa naga galmud.
Hadda adna Hore inoo wado, hore inoo wado.
Cajuusada, cajuusada.
Fadhiisi ciidankan.
Wadda waxaa naga aamusiida, maxaa qaldan dee inaad qoftan?
Waar. Beenta jooji.
Dee waa Dee hay muud gelina hay ilhaamna itraamo.
Hadalkiisa.
War habartan waalana Faransiiska ku waalatay ee nolosha ka dhacday, naga galmud.
Waan ku siinaya adna Maxamed Saleebaan oo suginaad markuu soo dhigaadaan ku siinayaaba.
Maxamed Salmaan Afax weeyaan, isagana waan garanaya, waa nin habar jara. Anyway, mid baan idiin sheegaya, Isaaqow, waa guulaysateen maanta. Dagaalka berri mid baan idiin sheegaya. Horta nimanka caawa meesha joogaanba waan haynaa, gacantaan ku haynaa.
Hadda ma garateen? Deegaankan annagaa iska leh, dhulkana annagaa leh, waanu aarsanaynaa. Weliba caawa Isaaq waxay isku haystaan ragga maxaabiista baa la isku haystaa, laakiin ragga maxaabiista cilmi aan u soo qabsanaynaa jira, jananada iyo korneylada cilmi anagu aan noo gaara baa jira aan cidina nagu gaadhaynin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, meydkaa meel walba yaalla. Daaroodintu ka tiriligana waa jabay, waananu jabinay, waananu jabinaynaa. Wallaahi waa baabiinaynaa, oo bilaahi waa baabiinaynaa, oo tallaahi waa baabiinaynaa. Oo maanta ciidan iyo shacabba nala fasaxayna wala inaan maanta dunida qof kaga noolaanayn.
Liibaanow, Injineer Amiiro, miyaan ahayn miyaan la joogin goortii xuduudka la soo xidhi lahaa?
Waa fududahay tani, waa easy. Maanta waa laba dagaalkan beriya ka ku xigan wey, labada isu soo, laba isu soo qaadeen, laba kan markaanu berita saa usoo dareerino ee sidaa u sadqayno, ka ku xiga nin maxbuusa keeni mayno, hal nin ka badbaadi maayo. Dagaalkan dhowr yaa waxaanu ka reebaynaa. Dagaalkan iminka aanu qaaday ay soo qaadayaan aanu jejebinayno, 80 nin keliya aanu ka doonayna bes, inta kale waa dilayna, inta kale waa dilayna. Wallaahi baana ninka reebin 80 korneylada dili mayna iyo janaanada iyaga inaanu wasnaanu doonayna, aanu guryaha ku dhisno oo ay Buqdharkayn dhisaan oo ay Ood Weyne dhisaan oo ay Shangeed dhisaan oo ay Buuhoodle markaanu burburina ay dhisaan ayaanu doonayna. 80 nin baanu ka doonayna iyaga, laakiin inta kale waa dilayna. Dagaalka ku xigana hal nin ka sii dayn mayno. 380 bay IGAD sheegtay, ilaahu may 2 milyan sheegto, maxaa annaga naga galay 380? Hooyadoodii saddex ma waxay dhahaan 1000 baa nalaga dila bay dhahaan, 10,000 baanu ka dilaynaa oo 100 baanu ka dilaynaa, annagaba 220,000 bay naga dileen. Ma xisaab baa xisaab ka wanaagsan? Xisaabta waa la wada dallici, saaxib adeer, waa la dallici. Waxba yaan maanta la cabaadin.
Waraadha dilka inaga daayo, wax kale ku hadal oo hagaagsan.
iyagaa raggani
Ninkan maxaa ka khaldan?
Oo hagaagaad iga doonaysa adigu wax.
Madowdheer hadalka
Waxa siyaasadee.
Siyaasadda adigu iga
Iyagaa siyaasadeynaya.
Amiiro.
Siyaasadda iga doonaysa waxaa sheegaysaa siyaasadda waxaana ma siyaasadda ma khaniis baana, khaniis baa siyaasad ka sheekeeya mise madaxweynaha nagala taga darada waray.
Runtiisa mud galinaya.
Maxaad nagala hadlay annaga? Halkaasaan sujuudan waxbaad kala dhacayna niyo.
Runtiisa iyagu waxaase ku hadlayaan ama.
Adeer, annaga wanaaggan horta wanaaggan idin hayaa waa maxay?
Waar waa kugu raacsanahay Amiiro, waa kugu raacsanahay.
Halkaasaan xabad kala wada dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan nina ka cafiyeynin. Guryahoodana sidaan ula wareegay waye. Ismaaciil Xaaji Nuurna maanta fideogu duubay oo yidhi ninkii wax bililaqaysta, war annaga waxba ma bililaqaysano, guryaha waanu galle, cadow baanu ka baadhinay. Ismaaciil Xaaji Nuurna caawa odayaal baa u tegey, mar dambe haddaad ereygaa tahay iska jir baa layidhi, iska jir baa lagu yidhi, waa looga digay. Wallaahi haddaad mar dambe ereyada qaarkood aad tahay iska jir baa lagu yidhi. Isaaqoo dhan baa u tegey, adeer waa laalamaya baa lagu yidhi. Waxaana tifiga kala hadlaysaa waa maxay? Dhallinyaraa wax bililaqaystay, yaa wax bililaqaystay? Wallaahi baana fresh ka qaadan iyo bilaahi iyo tallah, waxay ka teganba waa yaalaan. Annaga dadka baahoonaya nimoodaya niman reer Sheekh Isxaaqa waan nahay.
Amiiro, kusoo noqo ninkii gaar hayee wuxuu ka hadlayay, kusoo noqo ee nimankii 27-ka ahaa ee dowladda u shaqaynayey ee la qabtay, saraawiisha laga bixinayey, arrinkooda ka hadal, taa ka hadal niyo.
Dee waanu wasnayo, khaniisiin baa iyagaanu iswasantay simple state. Waxaanu kaga hadalna khaniisiin baa war dhul baa hanti iyo daaroodkii hor isu galeen wada wasar, saliidiina waanu wada dhibnay, fidiyoona oo la daba taaganay, dhaqdaas isku wada hayaan.
Kadaa inaadero, laakiin say tahay u sheeg inaadero, say tahay inaadero u sheeg, please.
Maxaan ka sheegaa?
Dee eeg, waxa weeyaan nimankii la qabtay saraawiisha laga bixinayey waxay
Muxuu sheegay?
Maxaa aniga
ahayd dowladda u shaqaynayeen.
Waan idin salaamay. Caaqil Maxamedow walaal, waxaan u soo koray inaan laba kelmadood Injineer Amiir u sheego oo qura anugan degaya haddii Ilaahay dhahdo.
Haye.
Amiiro, inaad aad ba ku samay iyo golaha iyo food cadoon garanayo qolka.
Inaar Inaar Amir waa horgal baa la yidhi, nimanka Maxamed Abubakar baa waa horgaleen.
Maasha Allah. Maya, inagu de kulmiyeyna in adeera, maantana madaxweynehena waynu la shaqeynaynaa in adeere.
Maya. Madaxweyne, laakiin waxaa la yidhi mar haddaad bad Habar Awal la shaqaystay, horgal baa tahay.
Caaqil, kala saar, caaqil, caaqil, caaqil.
Waa isku mid, waa Waxba hayna kala gurinaya.
Jiray, kala saar. Kala saar, caaqil.
Waxaan isku wada mid baynu nahoo dee madaxweynena maanta waynu yeelanay, maasha Allah.
Ku soco.
Madaxweynihii horena halkan inoo fadhiyaa, marka aad baan
Amiir Sirkhaan war nin war sirqaasana naga tagayna kuwa sin haye inaader.
Waa dhagayso inaadeer, waxaad sheegaysay qaar Habar Awal iyo Arab leh sidaas iyo sidaa.
Ku soco.
Inaadeer, sow ma jiraan qaar intay magaca Garxajisee sharafta la soo qaateen yidhaahda Habarawal ma dagaalanto, Habarawal waa dhidig, waxba ma qabato? Kuwaasi sow ma jiraan?
Haa.
Dee kuwaasay la mid yihiin noocaasina, waa dad isku mida ayaa inaadeer ishelay, ma fahantay?
Sax.
Beelahan sharafta leh reer Sheekh Saxaaq dadkaasi ma matalaan. Raggii sharafta lahaa waa ragga jiidaha hore jooga ee dagaalamaya. Marka inaadeer noocaa mar dambe haynagu soo hadal qaadin. Dadkaasi dad sharaf lamaha, waa in isku mabda'a shimbirba shimbirkiisu la duulaa inaadeer, soomaad garan?
Waan gartay.
Markaa reer Sheekh Isxaaq waa kuwa jiidaha hore jooga ka dagaalamaya. Alxamdulilah, maanta guulo badan baynu gaadhnay.
Wakaa jirankeedi ba hadlaya.
Haa,
Wakaas.
Yaa walaal?
Wakaa jirankeedii ba hadlaya.
Walaalo, waxaan ku idhi dee waa la isku dubay dee maanta waxaan ku idhi caruur Iminka odaygii garhka weynaaye odaygii garhka caddaa Maxamed caaqil.
Codka sii daa, codka channelka sii daa. Muudgal, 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 muudgal. Ay, muudgal.
Caaqil.
Ay, muudgal, aan channelka dhegeysanay, bal aan dhegeysanay.
Haya, waa ka baxayaa odaygii garhka caddaa ee weynaa.
Please, waa lagu siinaya hadalka muudgal horta channelka mudana muudgal.